Madaxweynahaygan miisaanka culusiyo maamulkii dalkaygiyo muwaadiniinta joogtiyo calankayna midabka leh miftaaxa ah ee aan u dhiibnow, marka hore salaan mudan madaxweynetiisii maskax soo koraysiyo maanka aan ka soo jaray, macaankeedu badan yahay, la miisaami karahayn, mowqifkeedu uu yahay doorashadan de maanta ah. Muqdis weeye go'idduye, maskiin reer Xamarihi ma muquunin karayo, mayalkaad u haysaa. Munaafaqay suruursaday maallaawageelluhu martiqaadka siiyee muska inoogu soo shira. Mar labaadna waa mudan, taariikhdu waa marag, waa markhaati joogto ah, madmadow ma geli karto, meel bay inoogu qoran tahay. Dad yahow jasiiriyo mashiikhdii Togdheer iyo madaxdii lalaayiyo maalintii Ufo iyo Mandheeriya carruurtii qabta lagu muftaaxee sidii maadharkoo kale maxaabiista laga dhigay. Midh sigaara ninkii madaxa lagaga gubayee meel lalahaa awowgaa meel buu inoogu qoran yahay. Murugo iyo ciil iyo mahadhay abuurtoo muudsaday qadhaadhkii mabda' baa la yeeshaa. Midabkeennan quruxda leh laynoo dhaami maayo, dad yahow waaya aragnaye, midh haddaannu inaga hadhin macangeg shaarub dheer iyo mallaydubata raagtiyo moofe iyo macsare dhuug maafiyaanka reer Xamar. War miyaad doonaysaan? Maya, maya baannu leennahay. Midnimadii kuwii shalay waa 1960-kii, halka aan ka eegaba maqalkaa ka sii daran. Magaalooyinkeennii mandaradihii qudxoonaa ee Muqdisho lagu khasbaayiyo malabkaa Berbere iyo marsadaa dalkaygiyo maraakiibta joogtiyo maalkaygan dhoofiyo moodka iyo noolkiyo macaashkaygan badan badan, maanshaa Allaahuda majarahaan haystiyo mishiinkaygan ii shidan. Mar labaad Kismaayiyo Marka uma diraayo, muhiim weeye taasuye. Maasadanaan tiriyey, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maasadanaan tiriyey mowqif waxay ku xidhan tahay muu dhammaan dagaalkii. Waxaa hadhay mid waaweyn, militariga kaakici waa mid iga dardaarana. Halkan waxaynu jawaabta aynu ka siinaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Dagaalka iyo halganka aynu kula jirno Soomaaliya marnaba ma dhowa. Qofna yuu u fadhiyin oo yuu ku seexanin inay Soomaaliya mar labaad aynu midoobayno oo aynu israacayno, umana fadhino shuqulna. Madaxweynaha Soomaaliya malaa uma haysto Somaliland in xinjiro iyo dhiig iyo halaag iyo hoog ay soo martay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inaanay Somaliland ay ka go'day waddankii la odhan jiray Soomaaliya, wax isugu hadhayna aanay jirin. Somaliland halkan waxay ku maraysaa midnimo dalkeeda iyo dadkeeduba uu gaadhay oo horumar ay ku tallaabsanayso. Marnaba mana aqbalayno, kumana soo jeedno inaan dub Soomaaliya ugu soo noqonno. Anigoo
Odhanayaa dowladda Muqdisho ayaan laba kelmadood odhanayaa. Dowladda Muqdisho horta inay fahanto qarannimada Somaliland inay tahay go'aan shacab oo 97% ay u codeeyeen inay qaran noqdaan, gooni isu taagay oo la soo noqdo qarannimadoodii. Taas inay fahanto horta fiican. Waxaanan leeyahay ama shirkadda diyaaradeed amarsi ama xawaalada amarsi, qarannimada Somaliland waa muqadas, cid wax yeeli kartaana ma jirto. Shacabkeeduna waa u heegan. Dowladdii hore militariga ahaydee xoogga ku muquuni istiri ku muquuni way iyagaa muquuniyey oo ka adkaaday oo ka saaray dalkooda, lana soo noqday qarannimadoodii. Waxaan leenahay Xasano, intaad xilka hayso aan ugu soo lugoyn, kuwa kale iman doonana waanu iska caabiyi doonaa.
Dowladda fadhiidkaa ee Xamar joogta ee taag daran ee 1 kilomitirba aan xukumin, waxaannu u sheegaynaa Somaliland inay tagtay oo aanay soo noqonaynin, ama dayaarado ku meerayso ama wax kale ku meerayso. Waxaannu leenahay Xasan Sheikh, Somaliland way tagtay, waa dal madax bannaan, waa la aqoonsanayaa, miiskii saaraya aqoonsigiisa. Waxaannu leenahay ha ku wareerine maamulo Banaadir. Somaliland way tagtay, way ku daysay. Waxaannu kuu sheegaynaa Xasan Shiikhow, berigii Hargeysa aad joogtay inaynu ku gowracnaaba ahayd gebigaagaba ee aad magangelyada ahayd, magangelyada berigii Daahir Riyaale ee aad joogtay Hargeysa Inaanu gebigaagaba ku gowracnabaan ayaad istaahishaa, waayo dalkii aad ku noolayd aad ku soo baxsatay berigii dagaaladii ka dhaceen Muqdisho ayaa lagaaga taaglaayay. Waxaananu ku leenay gowracaaga ama debaddaa lagugu gowracayaa ama dalka gudihiisa.
Waxaanu weli waxaanu xoqanaynaa, aanu ka danqanaynaa wixii ay noo geysatay Xamar, maamulkii markaa haystay iyo kaamulka haystaba, faragelinta faraha badan lee aan xad iyo xuquuqtoona lahayn. Hanalaga qaado, hanalaga daayo. Dalka iyaga iyo dalka yagu waa nabad, dalkeena annagu waxba u geysan mayno. Laakiinse haddaanu nahay Somaliland, faragelinta ay had iyo goorale nagu hayso Xamar hanalaga daayo. Haddii nalaga dayn waayo, wixii dalka iyaga dadkaasuna dhirbaaxa cad oo dagaalanu ku dhufan doonno.
Hadlayso ay leedahay Somaliland baanu yacnaha ku xoqanayso ayaannu ka hadlaynaa. Annagu waxaan la yidhahdaa Somaliland, iyagana Soomaaliya la yidhahdaa. Laba dowladood jaar baanu nahay. Yacnaha haddii ay faragelintaa naga dayn waayaanna, si cad baanu uga jawaabaynaa. Haddii Ilahay nafta daayo, ha naga geliyaan faragelinta, ha naga daayaan. Yacnaha tooda ha ku egaadaan oo taayada ha nabadgeliyaan. Yacnahaas waxaanu ka hadlaynaa inaanayna soo faragelin, annana faragelin mayno.
Inta ayna soo faragelinayso nimankaa aanu walaalaha nahay ee jaarka nahay ee Xamar ayna soo faragelinayaan, waanu ka xunnahay kelmadda ay nagu soo laba celinayaan. Dhibtii hore ay noo geysteen markaanu xasuusanno aan waanu ka xadantoonaynaa, aad baanu uga xadantoonaynaa. Inay faragelin lagu sameeyaanna ma ogolin, faragelinna ku samayn mayno. Haddii ay faragelin lagu sameeyaan oo farafarayntaa naga dayn waayaanna, jawaab cad baanu ka bixinaynaa oonu kaga qaadaynaa. Waxaannu leenahay hana nabadgeliyaan, tooda ha maamushaan, taayadana ha noo daayaan, faraha ha nooga qaadaan. Hadal kalena yay noo gelin. Walaala aan ahaano, jaar aan ahaano, dad islaama baynu nahay. Faragelintaa xun naga daaya farafaraynta. Waxaanu xasuusanaynaa wixii hore tabaala ahaa ayaa noo geysateyni.
Raxmaani raxiim. Halkan waxaan fariin u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheikh. Waxaan leeyahay, Xasan Sheikhow, laba wadanoo jaarayn nahay, in laysku soo xadgudba ma fiicna. Waxa weeyaan marka taada ka soo dhammaatid ee aad waddankaaga gebigiiba wada maamushid, aad Muqdisho keliya dhaaftid, ayaad taayada ka hadli kartaaba. Laakiin maanta laba wadanoo siman bay nahay, laba dowladood jaaray nahay, wanaagii walaaltinimo naga dhexaysa. In laysku soo xadgudba ma fiicna. Taada ku eekow, ha u kaafiso, annagana taayada Ilaahay ha noo barakeeyo.
Kaa Soomaaliya run ahaantii dee Soomaaliya awalba dee cadow bay noo ahayd. Marka meesha wax kale ma yaallaane, dee kii unbay noo caddaysatay, dee waa in la iska celiyaa. Anugu waxaan taaganahay, war waa in la iska celiyaa. Dagaal bay noo caddaysteen, kaa mid la mid ah waa inaynu kaga jawaabnaa. Marka waxaan leeyahay anuu hadal iyo wax kale ma yaallaane, nimankaasu dee innagay nagu socdaan, nafteednay nagu socdaan. Iminka dal iyo wixii waa la soo dhaafay. Marka waxa weeyaan dee dagaalkaa mid la midaynu ku jawaabaynaa, dee waa la dagaalamaynaa, diyaarna waanu nahay. Haddii Ilaahay haddaanu annagu shacabkii nahay, waa qaadanaynaa qoriga haddii Ilaahay idhaahdo. Waa tii aabbayaashay ay ku dhinteen run ahaantii, annana waa ku dhimanaynaa, way iska celinaynaa. Waxay doonaan ha soo malmaluuqaan oo ha keenaan, diyaar baanu nahay, dagaal baanu diyaar la nahay. Waxa weeye Soomaaliya awalba naxariisi inooma dhexayn, waa dagaalkii unbaa sii labalaabmay, waa wadaynaa.
Arrintaa nimankaa reer Soomaaliya ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarahooda iyo golahooda wasiirada ee beryahan u dambeeyey ku howlanaa sidii ay Somaliland hagardaamooyin iyo dhibaatooyin ay u gaadhsiin lahaayeen. Horta mid baan u sheegaynaa, Somaliland weligeed way soo jirtay, shacabkeeduna waa jiray, waana jiri doonaa. Xasan Sheikh oo markii labaad jooga dowladda taagta daran ee Xamar maamula, waxa weeyaan markii hore iyo markan dambe iyo kuwii ka horreeyey intuba waxa weeyaan waxay ka shaqaynayeen Somaliland sidii ay u hagardaamayn lahaayeen, laakiin waxba way yeeli kari waayeen. Tallaabo kastoo ay qaadaanna Somaliland horun bay ugu sii martaa. Caqabad kastoo ay isyidhaahdaan u geyso Somaliland waxay ka sii qaadaa guul.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la jira, guushuna gacantiisa ayay ku jirtaa. Xamse iyo Xasan Sheekh toona uma hayaan Somaliland. 100 jeer baa la yidhi, war waxa haysaanba ka goosta idinku bal. Waxba ulamay hadhin. In badanna wax badan baanu dhowraynay haddaanu nahay reer Somaliland. Madaxdayadu dhowraysa oo shacabkayagu dhowrayeen oo waxa weeyaan cuqaashayadu dhowrayeen oo siyaasiyiintaydu dhowrayeen. Maanta haddii aanay waxba la hadhin, annana waxba la hadhi mayno. Annagu waxay sheegeen iyagu inay dagaal qaawan ku soo qaadayaan Somaliland. Annagu waxaanu u sheegaynaa ninkii waxay Soomaalida ku maamaadaa, shantaadaa farood aanay kaa reebin sharci kaama reebo. Reer Soomaaliya waxaanu u sheegaynaa, waanu iska kiin celinaynaa. Annagu ma doonayno dhiig muslin, laakiin haddii ay nagu qabato waana kalifaysaa, waanu iska kiin celinaynaa. Nabadgelyo haddii aad nagula noolaanaysaan iyo walaaltinimo iyo jaarnimo, waanu diyaar baanu nahay inaannu nabadgelyo ku wada noolaano, jaarnimo ku wada noolaano, xuduudaha caalamiga iyo xeerarka aynu ku wada noolaano, ku wada dhaqanno, islaamnimo ku wada dhaqanno. Haddaa laakiin intaasiba idin deeqi weydo oo islaamnimo idin deeqi weydo oo jaarnimo idin deeqi weydo oo walaalnimo idin deeqi weydo, annagana waxa weeyaan soo soco baanu leenahay, soo soco siraaday wixii ay odhan jireen dhallinyaradu, soo soco siraaday baan leeyahay, waxaa ka heshaan baa leeyahay.
Madaxweynaha Soomaaliya horta cuquba ka socota meesha. Waxaa la yidhi Xamar wixii ducad wixiina dhigay Xamarna waa lagu dambaysiin. Horta ducaa u baahantihiinoo waxaa idi haystaa gabaygii berigaasa, horta wakhtigaasaa idi haystaa. Waxaanu leenahay Soomaaliya maxay ahatay horumarkeeda iyo gooniistaageedu waa muqadis, cidnaba u daba fadhiisan mayso. Waxaanu leenahay ducaad u baahan tahay, ha lagu duceeyo in Ilaahay balaayadan wadaa shahaadanaysa ee hawadii kaa xidhay. Adigaabay hawadii kaa xidhan tahay, annaga waxaad hawowa naga xidhaynin, adigaabay hawadii kaa xidhantao balaayada wadaa shahaadanaysaa ku haysoo qarxis kula daba socotee. Waar madaxweyne, waanu kuu soo ducaynaynaa ee dalkaaga iska aamino. Waxaanad awoodna u lahayn, waxna aad ka qaban karaynin, waxba ha faragelinoo habeenkii ha ku noolano, ummadda kalena waxba ha ku seexinini. Ducaad u baahantahay, waanu kuu soo ducaynaa in Ilaahay balaayooyinka kaa dulqaaday. Dadka masaakiinta ha garaacayso waxaad xukuntaa waa la garanayaayo, waa wax iska yar. Soomaaliya aan wada xukumin, markaad Soomaaliya wada xukunto tiisaba daryeelaa tu kale ku daraa la yidhi, markaasuu hadalkaasi ku baahan yahay. Laakiin shacabka maalin walba la duqaynayo, waxaanu leenahay Ilaahay dhibaatadaa ka dulqaado. Adiguna dawlad meeshaad haysatay Ilaahay maaragtay madaxweynaato madaxweyne la doortay baad tahay, balaayaa ku haysatay, Ilaahay balaayaa ku haysataa kaa dulqaado oo nintiisa ku filan Ilaahay ha kaa duldhigo. Ta kalead ku soo hamiyeyso dadkeedii iyo dawladdeedii baa wax ka dhigatay, waxna kaagama go'aan, hadalna wax kuuma qabanayo. Marka horta inaad ummadda ugu horraysaaba ahayd cintiraafkee, laakiin hadhow baad ka daba odhanoo waxaan.